صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة ذات السلاسل، وهي غزوة لخم وجدام. Aadaakani baabu ghaswati daati salaasil, ghaswada magaceedu uu ahaa ama meesha daata salaasil ghaswadeedii ayuu baabkeedii yahay. Kollayna horena markii aan manaaqibu Abibakrin ku soo jirno xadiidkan Camr bnu Caas uu lahaa ayaa dad ugu jeceshahay, halka aan kuba soo marnay dabdigana waa horraysiiye. Bal daatu salaasil barhkood waxay yidhaaheen waa biyo salsal la odhanayaa meesha ahaa, sanbaa daatu salaasil loo yidhi. Amase nimankii mushrikiintabaa iyagoo ka cabsanaya inay cararaan dee waxa weeyaan isxidhxidhay oo dee iyagiiba waxay ka dhigeen midkoodba ka kale inuu ku xidhnaado si aan loo dhaqdhaqaaqin oon looba cararin. Calaa kulli xaalin waa meel adigu kollay Madiine xagga waqooyi kaba xigtay oo shaarixuna soo naqlinayo isagoo Ibnu Sacad kaba soo naqlinaya ilaa 10 maalmood in loo socdo inay ahaydoo waa xagga Shaam bay jirtay, waana sanadii sideedaad ee hijrada Jumaad al Aakhira ayay ahayd. Kolley saxaabigana waan arki doonaa bal waqtigu soo islaamaye, bal taas bay ahayd. Sanadii toddobaadna waaba la yidhi, waana taas marka hadduu saxaabigu hore uu islaamay noqonaysa ama Xudaybiya dabadeedba uu islaamay. Haddaba bal taas buu khaswada, waana Lakhm iyo Judaamna waa laba reer, labadooduba Qudaaco kaba mid ah oo waxa weeyaan qabiilo ama reero badan ahaayoo dee qabiilooyin waaweyn ahaa. Taas bay to waa dadkii halkaasna dee waxa weeyaan la iska hor yimi meeshana degayay. Taas buu markaa khaswadani ay tahay oo labadaa reer iyo bal ciddii soo raacaysayba oo dadkii degaankaa deganaa muslimiintu ay kuba soo baxeen. Waxaana ay jirto ay asxaaba siyar sooba naqliyaan Ibnu Sacad iyo in rasuulka Ilaahay maqlay jamac qolooyinkaa Qudaaco ka mida, labada reerba Qudaacay ka mid yihiin iyo reero kaloo magacooda aan bal matalan inoo soo socda Qudaacay kaba mid yihiin inay surursadeen iyagoo doonaya inay soo duulaan. Marka rasuulka Ilaahay baa ciidan diray, Camr bnulcaasna hogaaminayo, waana kan. Qaalahu waxaa yidhi oo ghaswatu daati salaasil inay ghaswatu lakhmin wa judaam tahay Ismaaciil bn Abi Khaalidin, Ismaaciil ibn Abi Khaalid baa yidhi. Kolle Ismaaciil ibn Abi Khaalid malaa waxaan filayaa inaan aad dee garanayno marka la eego ninka magacan leh, laakiin ninkii maaha, ninkii maaha ee waa nin kale oo Ismaaciil ibn Abi Khaalidkii reer Axmas ee dee Qays ibn Abi Xaazim iyo wax ka warinayay Jariir iyo markaaseen soobahaynana xataa cashirkii ugu dambeeyayba kusoo aragnay maaha. Sheekhuna taasoo kitaab uu leeyuu ka soo naqlinayaa oo uu ku magacaabay Saxiixu Taariikh, Saxiixu Taariikh. Bal ninkan Axmed ibnu Ibraahim ibnu Abi Khaalid baa la ydhaa, waa nin Qayrawaan iyo halkaa bilaada Tuunsiyaba ahayd, Ibnuljazaarna loo yaqaanay, macrifana xagga dibiga iyo taariikhdaba uba lahaa. Kollay Siyar Aclaam Nubalana tarjamo ku leh mujaladka 15aad iyo nin sidaasa weeye oo ninkan Axmed ibnu Ibraahim maaha Ismaaciil ibnu Abi Khaalidkii taabiciga ahaa maaha. Isagaa waa kan sheekhuna kitaab uu leeyuu magacaabaya oo uu leeyahay Saxiixu Taariikh baa la yidhaah, taas weeye. Sanadii toddobaadna isaguu jasmiyey buu leeyahay. Wa qaala bnu Isxaaq, ina Isxaaq wuxuu yidhi can Yaziida, Yaziid ibnu Rumaan ayaanu ka warinaya, can Curwata wa Curwata bnu Zubayre, hiya bilaadu Baliyin wa Cudrata wa Bani Lqayni. Waa reero qolooyinka kalena iskuba dhow yihiin, reerkaa reer Beri lagu magacaabo oo dee Beliy.
Oo waxa weeyaan laba yidhaaho oo iyaduna Qudaacaun kaba mid ahayd, iyo reerkan kale shahiirka ah ee jacaylkii waxaasna kuba shuuroobay Cudro la odhanayay, oo isaguna bal waxa weeye in waa Qudaacun isaguna, iyo reer kaloo reer Banilqayn laba yidhaaho, Banilqayn isagana shaarixu intaba u qabanayaayo wuxuu leeyahay waa reer iyaguna bal matalan Qudaacadan kaba mideh, qolooyinkaas bay iyagu tahay, waa halkii degaankoodii iyo reerahan dee markaan islaamin yar durugsanaana xagga Shaamnaba xigay, taasba weeye, waana halkii dadkan muslimiintii ay gaadheen ama saxaabadani ay gaadheen. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin alxadaa'i can Abi Cuhmaana ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam bacatha Camra bna Alcaasi. Bal xadiidka waxaa warinaya imaka Abu Cuthmaan Innahdi, waxaana isaguna nin taabici oo mukhadrama, waxaana uu yidhi suurada inoo taalla rasuulkii Ilaahay baa diray Camr bn Alcaas, dee isaguna waqtigaa uu rasuulkii Ilaahay diray ma joogin oo isagu aba kanaan leyna waa taabici mukhadrama. Markaa suurada xadiidku waxay noqonaysaa suuro mursal, laakiin maxaa inoo soo socotaba isagoo Camr ibnu Caas ka warinayoo leh qaala Camar fa aataytuhu, oo taasi way noo soo socotaa Saxiixa Muslim iyo keyrkiina waxaa dhacay iyaguna weliba dee waxa weeyaan kolley ilaa ruwaad kala duwan baa Saxiixa Muslimna barhkood ay kuba sugan yihiin inay halkan can Abi Cuthmaana can Camr bn Alcaas ay ahaydoo bal xadiidku mursal maaha, suuradan inoo taallaa mursal haba ahaato, ee waxa weeyaan dhexdiisana waxaa inooguba sugan inuu dee kaba warinayo Abu Cuthmaan Camr ibnu Caas kaba warinayo. Kutubta kalena waabay dhacday iyadoo taas tahay oo iyadoo Abu Cuthmaan ka warinaya Camr ibn Alcaas, waa xadiid mawsuula. Haddaba wuxuu uhi Abu Cuthmaan ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha wuxuu diray Camra bna Alcaasi, Camr bn Alcaas buu diray calaa jeyshin, ciidan isagoo ka madaxa, ama calaa jeyshi daati salaasili, ciidanka daatu salaasil isagoo isagu amiirkaba ah ayuu diray. Haddii sanadii toddobaad bay ahayd, Xudaybiya dabadeedna islaamkiisu markaa uu dhacay, dee waabay noqonaysaa Xudaybiya sanadii lixaad aakhirkeedii ba ahayd. Laakiin sida mashhuurka ah oo ah Camratulqadaana inay joogeen aanay islaam ahayn, ee markii dambe isaga iyo Khaalid iyo Cuthmaan ibnu Dalxaya ay wada yimaadeen oo noqonaysa sanadii sideedaadun noqonaysa. Dee bal markaa waxay noqonaysaa waaqacadan ama khaswadan inay waqtigaa ay sanadii sideedaad saa aimada siiraduba barhkood yidhaaheen ay ahaydoo Jumaad al Aakhira sanadii sideedaada, bal markaa taa ay ahayd, waana Ibnu Sacad iyo ti ay sheegeen kolleyna sidaasaa daahira. Waayo in sharax halkan waxaa inoogu sugan islaamkii wuxuu ahaa Camr bnu Caas fii atnaai sanati sabcin, waa siduu halkan ku yidhi sanadii toddobaad dhexdeedii. In taqriibkiisana wuxuu ku yidhi aslama caama alxudaybiya. Oo dee haddaan sanadii oo dhan kaba dhigno caama alxudaybiya, kolley wax weynoo saasoo u dhaxaynaya ma jirto sanadii toddobaad haddii la yidhaaho. Laakiin Tahdiibu Tahdiib buu ku yidhaahaa sanadii sideedaad buu islaamay qabla alfatxi, waana sida mashhuurka baan leenahay ama macruufka ahayd sanadaa sideedaad bilowyadeedii isaga iyo Khaalid iyona islaameen. Bal waxa weeye isagu amiir kaba dhigay. Waxaa la arkaana intii uu dee islaamkaba ahaa ee uu Madiine joogay inaanay badnaynba. Ciidankanna waxaa ka mid ahaa Abubakrin iyo Cumar iyo akaabirtii saxaabada ayaa ka mid ahayd uu isagu qaa'idka uba yahay. Qaala wuxuu yihi markaa Camr bn Alcaas, fa ataytuhu, rasuulkii Ilaahay baan u imi. Kole riwaayaadka qaarkoodna markii uu soo noqday ayay su-aashiisani ahayd, walow dee markan kaleba dee maka fa ataytu, rasuulka Ilaahay baan u imi, faqultu waxaan ihi ayunnaasi axabu ilayka, dad yaad ugu jeceshahay? Kolleyna mala waxaa arrinkan sida riwaayaba kuba timi, waana riwaayo Bayhaqi iyo sida kuba timi, markii uu Abubakar iyo Cumar iyo dee dad ciidan dhan oo kaba mid yihiin uu isagu madax uga noqday, ayaa laga yaabaa qalbigiisi inay ku dhacday dee taasi waa mansilo sare ood rasuulka Ilaahay agtiisa kuba leedahay. Markaasuu u yimi oo dee uu hor fadhiistayoo uu ku yidhi su-aashan, man axabu nnaasi ilayk, dad ayunaasi axabu ilayk? Qaala wuxuu yidhi Caaishatu. Qultu waxaan idhi min arijaali, xagga ragga. Qaala abuuha, aabaheed Abubakrin. Qultu waxaan idhi uma man, yaa soo raacaya Abubakrin? Qaala Cumaru.
Cumar buu haddana yidhi facadda rijaal, markuu uma man yidhi ayuu rag kala magacaaboon isagii ku jirin. Marka wuxuu yihi fasakadtu, waan aamusay, makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim, halka dambe igeeyo oo aakhirkooda iyeelaan oo ka cabsanaya ayaan su-aashii iska gooyey oon iskaba joojiyey. Bal adigu haddaba ciidankan horta Daata Salaasil wuxuu ahaa qaa'idkiisii Cuthmaan Camr bn Alcaas. Umuurana way dhaceen oo dee kutubta kale inooguba sugan, bal kutubta axaadiidta dhacday oo kitaabka bilowyadiisi iyo tayamum dahaaraan kuba soo maray inuu intuu ixtilaamay habeen qabow Camr ibnu Caas aanu maydhan ee uu tayamumay, dadkiina tukiyeyna, isagaa amiirkii jeeshka ah intii hore uu watay mooye. Markii dambena ciidan Abu Cubaydat bnuljarax wato ayaa rasuulka Ilaahay ka daba diray, waayo may badnayn, 300 bay kuwa hor ahaayeen. Markii uu ka daba diray haddana rasuulka Ilaahina wuxuu amray inay asadeecaanoo dee wuxuu ku yidhi Abuu Cubayda, adigu madad baad ii ahayd, anaa laygu soo kaa biiriyey, marka anigaa imaamkiia, isagaa dadkii tukinayay oo dee isaguna wuu ka aamuso. Rasuulka Ilaahay baa yidhi sadeeca. Markaa intuu adigu isagoo aan uu tayamumay dadkiina uu tukiyey. Taas baa dhacday, waa taasi waa arrin dhacday. Arrin kaloo iyaduna dhacday oo Xaakim iyo dee qolooyin kaleba ay wariyaan, sida Isxaaq ibnu Rahawahiyo, markii dagaalkii dhacay oo qoladiina iyagu ay jebiyeen ayuu habeenkiina galay, ayuu u diiday inay dab shitaan. Cumar baaba la hadlay Abaabakrin intuu taa ku qoonsaday oo deetuu u yimi Abubakrin oo Abubakar yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amiirka ugaba dhigay, dee waa aqoonta uu dagaal u leeyahy, iska daa. Iyadoo malaa Abubakarna la soo qaadu yidhi may cidima shidi karto caawa dab. Waxaa kaloo dhacay markii ciidanka ay jabiyeen ayaa wuxuu u diiday inay raacaan, inay ka daba tagaan, way ka hadheen oo uu diiday. Dadkuna waxay doonayeen dee kol hadday jabeen in dee waxa weeya lasii eriyado oo bal adigu markaas markaa laga daba tago. Markii rasuulka Ilaahay loo yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee arrintii loo sheegay, tan iyada ixtiraamka horeynu u soo maray, oo wuxuu yidhiba dee inay naftaydaan uba baqday, Ilaahayna wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum buu yidhi, oo saasaan deeta u tayamumay oo dee kol hadduu ruuxina naftiisii uba baqanayo tayamumkii waqti loo ruqseeyey. Tii xagga dab haba shidinana wuxuu yidhi waxaan ka baqday marka la eego tirada ciidanku way yaraayeen, meeshuna waa reero badan, markay arkaan dabka iyo inta la shitay inay markaa ay arkaan oo ay u muuqato dee waxa weeyaan yaridooda ay yar yihiin oo hadhow dee wax kaleba ay xaggoodii kaba yimaadaan, saasaan ugu diidaya si aan loo arago ama aanay u ogaan dee marka la eego qilada iyo taas xaggii marka la eego inaanay raacinuu u diidayna. Waxaan ka baqday buu yidhi inuu medad kaliya ciidan kale u qarsooni ay jirto oo hadhow markaa dhib kale ay timaado oo rasuulka Ilaahayna waad fiicantay buu ku yidhi, ama dee arrinkii tala fiicanay ahayd ayuu kuba daayey. Waa umuurihii markaa Daatu Salaasil dhacay, Camr bnulcaasna kaba dhacay. Bal xadiidkana waxyaalaha inooguba sugan, kol haddii Abubakrin iyo Cumar iyo Abuu Cubaydat bnuljarax iyo waa saabiqiintii, waa mubashariintii, waa dadkaa dee waxa weeyaan dee manqabada iyo mansilada weyn lahaa, isagii madax loogaba dhigay. Taasi waxay faa'iideynaysaaba inay bannaan tahay ruux mafduul oo laga fadli badan yahay inuu kii ka fadliga badnaa amiir uba noqdo, hadduu dee sifo gaar oo ku tacalluqaysa ama khibradii wilaayadan u lahaa waxaan loo dirayaa aqoontii u lahaa uu kan kale uga aqoon badnaa hadday jirto, kii mafduulka ahaa inuu dee amiir noqonayo oo kii faadilka uu amiiru noqonayo marka uu waxyaalahan iyo hawshan wax isaga dee sifo gaaro uu leeyahy ama khibro gaaroo ziyaado u leeyahy ay jirto. Bal taasi weye. Xagga tan kale Abubakar iyo Caisho iyo iyada horeynu usoo marray oo bal mumuurahaas waynu horeynu uba soo maray. Dee bal se waqtigay dhacdayna waa taa imaka aan waxyaala ka tilmaanay. Baabu dahaabi Jariirin ila alyamani, Jariir tegitaankiisii uu xagga Yamaneed qabtay ayuu baabkiisii yahay. Casharkii xalayto waataynu kuba soo maray Jariir, imikana bal qiso kale ay noo soo socotay iyo arrin kale. Marka waxaa suurtagala laba goor inay kala ahayd oo bacigii hore uu diray rasuulkii Ilaahay Dilkhalasa inuu soo dumiyo iyo kan kale inay kala dunaayeen, iyo may inuu markaa hore labada jihaba u wada dirayoo Dalkhalaso inuu dumiyaana dee ay ku wixii loo soo diray Markuu isaga dhammeeyo hawshiisana uu daaquudkaas meesha ka saarana inuu Yamanna usii kaco oo isagana bilaadiisii ahaydbo taas. Kolley saxaabigana aimada qaarkood baa kaba dhiga rasuulka Ilaahay sanada wafaadaya inuu islaamay, laakiin waa ka horeeyo xajatulwadaac uu joogay. Horeynu kitaabka ugu soo maray rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi maalintii Carafa: "Istansit innaasa yaa Jariir", dadka aamusii Jariirow, taas uu ku yidhi. Oo markaa xajatulwadaac waa joogay, laakiin waqtiyadaa unbuu soo islaamay ama ka hor iyo sanadaa dhexdeedii. Diridan rasuulka Ilaahay waqtigan u dirayna kolley waa intii xajatulwadaac dabadeed, waayo waxay noo soo socotaa inuu saxaabigani Yaman isagoo kuba maqan markii dambe uu soo jeesto xaggii Madiine usoo kacay. Dee waxa weeyaan warkii uu rasuulka Ilahi inuu wafaaday warkii inay dariiqa kuba maqleen, taasa inoo soo socoto waa waqtiyadaa dambe ahayd iyo xajatulwadaac wixii ka dambeeyey. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: Xadaanii Cabdullaahi bn Abi Shaybata Alcabsiyu qaala xadaana bnu Idriisa can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qaysin can Jariirin qaala. Rijaasha waan wada garanaynaa. Cabdullahi bn Abi Shaybana waa Abubakar ibn Abi Shayba. Inta badanna Bukhaari waa saan ku abaray, Muslim isagoo had iyo goor Abubakar unbuu kaba cabiraaye, laakiin Bukhaari waa tacbiirkiisii kani. Ibnu Idriisna waa isna imaam, Cabdullahi ibnu Idriis oo dee kitaab kutubta lixdaaba rijaashoodana kaba mida, culimadii hiqaada ahayd ee cubaadda ahayd taas kaba mida. Kolley qolooyinkiina maaha wax ansaxaye, laakiin halkana Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala markuu Cabdullahi ibnu Abi Shayba qabtay ayuu yihi waa Abubakrin, magaca aabihiina Abu Shaybahan maahae Maxamed baa la yidhaha. Maxamedkaas baa Ibnu Abi Shayba ah, Abu Shaybahaasna magaciisa Ibraahim ibnu Cuthmaan baa la yidhaha. Alxaafidu, marka alxaafidu waxaaba dhici karta siyaaq siduu u dhacayo in loo qaato Ibraahim ibnu Cuthmaan Alcabsi inuu xaafidka iyo awowga ah. Xaafidku waa Cabdullahi ibnu Abi Shayba ujeeda, Abubakar buu ujeedaa, isagaa xaafid ahaa. Ama awowgii Ibraahim ibnu Cuthmaan waa nin kolley Tirmidi iyo Ibnu Maaja riwaayo ku leh, nin qaadina meeshii Waasid la odhanayay ama magaalada qaadi ka abwa, laakiin xadiid markay noqoto waa nihaayo dacfi ama matruukba weeye. Oo xadiidkii 20 ragcadood iyo saddex witriya inuu rasuulka Ilaahay taraawiixa tukadayna ninkii warinaye weeye. Aad buu u daciif yahay, qaadibaha adoo nin faqiih haba ahaadee. Xaafidka wuxuu ula jeedaa markaa dee Cabdullaahigan uu ka warramaya ayuu ula jeedaaye, maaha Ibraahim oo yaan loo qaadanin baan leeyahay uun alxaafid inuu Ibraahim bnu Cuthmaan yahay Alcabsi. Wuxuu yihi haddaba in can Jariirin qaala: kuntu waxaan bilyamani, Yaman baan ku sugnaa. Falaqiitu waxaan la kulmay rajulayni, laba nin oo min ahlilyamani, reer Yamaneed ka mid ah ayaan la kulmay, madaxdoodii weeye, boqoradoodii. Daa Kalaacin wadaa Camrin, waa reer Ximyar baa, midna Daa Kalaac baa la odhanayey, midna Daa Camrin baa la odhanayey. Bal markaa Daa Kalaacana wuxuu imaka halkan sharaxa inooguma sugan magaciisa, isagoo waxa weeye aan halkan alifta muu dabdinbe, in Asmayfac laba odhanayay magaciisa waan u dabdiyee, bal dee siinta ayaa la reebayaa buu idhi, laakiin kitaabka Isaaba hamsada waa la fadxinayaa buu idhaahaa, caynise hamsada waa la kasrinayaa buu isagu idhaha, laakiin Isaaba Xaafid Ibnu Xajar as baa la aqriyaya, Asmayfac. Ka kale laakiin intan wax dhaafsan kama hayo, Duu Camrin mooyaane, laakiin xataa magaciisii ma haya buu ihi iyo akhbaartiisii wax inta halkan lagu sheegay ka badan, laakiin laba noo dadka madaxdoodii kaba mida ayuunbay ahaayeen Yamaneed. Fa jacaltu waxaan bilaabay uxadithum inaan u waramayo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan uga waramayay akhbaartiisi iyo warkiisiiyo taa. Faqaala lahu Duu Camrin, Jariir baa waxaa Duu Camrin ku yidhi: lain kaana aladii tadkuru min amri saaxibika laqad mara calaa ajalihi mundu halaatin. Lain kaana hadduu yahay aladii kan tadkuru aada sheegayso min amri saaxibika, arrinku dee kamaa taquul weeye, saa aad leedahay hadday arrintu tahay oo uusani ay dee saa aad imika u sifaynaysaad uga warramaysa xaalkiisu yahay, laqad mara waxa maray min calaa ajali ajashiisii mundu talaatin, saddex waxa leeyahay saddex cisho baa sii mootay. Hadduu warku kan aad sheegaysaa oo sidaa aad u sheegaysaa arrintu ay tahay, rasuulkii ajashiisii waa mundu talaatin, waa saddex cishaba ama saddex habeenba waa mootan yahay. Haddii arrintan aad sheegaysa iyo warkan aad ka sheegaysaa uu sidaa yahay oo uu xaq yahay ama sidaa aad adigu u sheegaysa uu yahay, saasuu yidhi.
Bal aan soconno horta. Wa aqbala maci, laakiin way xaggii Madiinay ula soo kaceen, way soo qaabilaan inaga macayo, waan soo kaxeeyey. Markaasna xataa idaa kunnaa fii bacdi dariiqi, markaanu dariiqa barhkii kuba sugannahay aanu weli dhexdii ku soo jirno, ayaa rufica lanaa waxaa noo muuqday rakbun, dad safara oo dee gaadiid iyo geel fuushan oo min qibali madiinati, xaggii Madiine ka soo socda ayuunbaaba noo muuqday. Fasa'alnaahum, wararkii baan weydiinay. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: qubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu wafaaday, wastukhlifa Abubakrin, Abuubakarna khaliifa laga dhigay, wannaasu dadkiina saalixuuna, way fiican yihiin oo wax dhibi may dhicine, umuuruhu waa sideedii hore oo dadkiina way fiican yihiin, saasay yidhaaheen. Arrintan ninkani yimi kolley la yimi uu yidhi Kirmani buu oo shaarix Bukhaari isaguna sheekha ka yar horreeyey waxoogaa, laakiin waa qarnigaa dee isaguba uu dhashay ayuunbuu noolaa oo qeybta hore uu kaba noolaa qarnigii sideedaad. Kitaabkiisuna waa kitaabka inoo madbuuca, waa madbuuca. Ayaa wuxuu dhahaa suurtagala inuu dadkii ka yimi Madiino dee war aanu helin Jariir uu kaba helay, laakiin dee markay Yeman joogaan Madiinana ay tahay, arrinkuna uu leeyahay 3 ishuu muutay ama 3 habeen warka Madiina dhibyaraantaa kuma soo gaadhan oo ayaamo dhan ayay qaadan lahayd, oo dee Yeman iyo Madiine aad bay u kala durugsan yihiinoo waa labaataniyo kolley way qaadan lahayd ama dhowr iyo toban weyn bay qaadan lahayd. Laakiin bal taas waa mid buu yidhi. Amase wuxuu leeyahay waqtigii jaahiliga uu Kaahin iyo faaliyayaashii ahaa jinkiiyo waxyaalahaasi uba warramayeen, ama waa arrin kaleu dhigto bacda islaamihi buu muxadath noqo, intuu islaamay dabadeed ayuu dadka wax lagu ilhaamiyey, qalbigooda wax lagu soo tuuro. Waatii aynu almuxadathna aynu kuba soo marray halkaas calaamaatu nubuwa iyo uu yihi haddii ummadayda dadkii hore way jireen, ummadayda cid ka mida ay jirto waa Cumar inuu kaaba ahaa. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, laakiin siyaaqa xadiisku taas ma tilmaamayo. Waxaa markaa meesha muuqata inuu kutubtii hore, waayo yahuudnimo way jirtay oo dad badan baa qaatay, dee axbaartoodina way joogeen. Marka kutubtii hore inuu idilaac uba lahaa inay taas tahay oo wuxuu kaba waramayo ee uu leeyahay warkaa aad ii sheegtay hadduu saa iyo saa yahay xaaladdu waa tan, inay tahay inuu idilaac kutubtii hore ay tahay. Bal waa taas buu leeyahay. Laakiin bal waxaan leenahay uun dee waa arrinkan imaka aimadii siyaalahaas bay ku awileen ama ku xamxambaareen arrinkii, laakiin ninkii wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay uu wafaaday, waana kan warkiiba ay sidii noqotay oo warka sidii uba dhacay. Bal ama kuwa Kirmaani sheegay ha laba yidhaaho, ama waa idilaac kutubtii hore ha laba yidhaaho, ee ninkii Ducamrin baa saa yidhaho, warkiina sidiiba u dhacay. Markaasaa faqaala waxay yidhaheen: akhbir, u waran saaxibaka, dee waa Abaabakrin imaka rasuulka Ilaahay waa wafaaday, annaa qad ji'naa, inaanu nimoon ku soo raacnay, halkii bay ka noqonayaan, walacalanaa waxaa laga yaabaa sanacuudu inaan soo noqonno insha allahu halkaa nimaadna Madiina ina ayaa laga yaabaa. Markii laakiin Yaman bay ku noqdeen, kolley waqtigii Cumar ibn Alkhadaab ayay yimaadeen Madiina ayay yimaadeen, waana dad dee waxa weeyaan muslimiintii kaba mid ahaa, islaamkoodna fiicnaadaybe. Markaasaa wuxuu yidhi, saasay yidhaaheen, warajaca ila alyamani, Yaman bay ku laabmeen. Fa akhbartu Abaabakrin, Abaabakar baan waxaan ugu warramay bixadiidihim, warkoodii, nimankii baan warkoodii u sheegay. Qaala Abuubakar baa wuxuu yidhi: afalaa jita bihim, maad keentid oo maxaa dee aad u daysay hal inay laabmaan oo maxaad u soo kaxayn weydood halkan aad u keeni weyday? Jariir baa wuxuu yihi: falamaa kaana, markuu adee bacdu, intaa dabadeed markaa kala hadhe, dee waa kan aan leenahay Madiine markii dambe khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab bay yimaadeen. Waqtigaa dabadeed markii ayaanu kulannay, intaa dabadeed markuu ahaaday iyo zamankaa ka dambeeyey, ayuu qaala lii Duu Camri, ninkii Duu Camri baa igu yidhi, marka horena hadalkaa yidhi: yaa Jariiru, Jariirow, ina bika calaya karaamatan, macnaha waxaad igu leedahay maamuus iyo xurmaad igu leedahay, oo taasaa ina bika, ina waayo bika waxaa adiga kuba sugan calaya korkaygood aniga iguba leedahay karaamatan, dee waa karaamo iyo maamuus iyo xurmaad igu leedahay. Weyne aniguna mukhbiruka, waxaan kuugu waramayaa khabaran, war baan kuugu waramaya, war baan kuu sheegayaa. Warkan waxaa laga yaabaaba inuu yahay kaa dee haddaan eegno idilaaca kutubtii hore wuxuu kuba ogaaday, walow dee tajribaba tanna ruux waaye aragoo umuurahaasna u soo joogjoogay waxyaala uu odhan karana ay tahay. Oo wuxuu ihi: inakum idinku macshar alcarabi, yaa macshar alcarab, lan tasaaluu, kama suulaysaan, bikhayrin, wanaag inaad ku sugantiin, Maa kuntum inta aatiin idaa halaka amiirun, marka amiir dhinto, ta'aamartum aa wada tashanaysaanoo fii aakhara, fii dee ta'miir aakhara a ka wada tashanaysaan. Waa haddaan hamsada madno, waana sida uu shaarixu kuba dhigtay. Haddii laba gaabiyanoo ta'amartum, miimta markaa waa la shaday, markaa hore miimta lama shadayo. Ta'aamartumna macnaa tashaawartum weeye. Haddii la yidhaha ta'amartumna, macnaa amiir kaba dhigtaanoo markaa mid dhinto, ama ha noqoto ahl alxalli waalcaqdi kulmay, ama tawsiya iyo dee cahdigii ninkii hore cahdi qoray dhimanaya haba noqotee, amiir kaba dhiganaysaan fii aakhira, arrintu ay tahay sidaas aan dhibi ku sugnayneen, cid la qasbayne, nidaamkaa fiican kuba socota, waana dee nidaamkii shareecada. Intay xaaladu taa tahay wanaag baa ku sugantihiinoo xaaladiinna way hagaagsanaana way fiicnaan. Fa idaa kaanat bisayf, hadday imaaradii noqoto iyo ruuxan madax noqonaya seef iyo ninkii kolba u qaalib noqdayo dagaal inuu kula wareego, kaanuu muluukan, markaa dee khayrkan aa ku sugantihiin kuma sugnaanaysaane, arrintu waxay noqonayaan boqoro ayay noqonayaanoo yaqdabuuna qadab almuluuk, markaas iyagu ah cadhada dadka boqoradii dee markay wax diidaan oo kale cadhadoodii laga yaabaa inay tacadi badan laba yimaadaan, cadhoonayo, wayarduuna rida almuluuki, saa boqoradu dee ay waxay u raalli noqdaan oo dee kii boqorkaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba umuurihiisii inaanay shareecadii ku dabdisnaan, hadday tahay qadab iyo hadday ridaba tahay. Marka boqornimunbaa isu rogaysaan haddii xaaladu ay noqoto wax seefiya taam. Bal arrinkana dee kolley ama waa idilaac kutubtii hore iyo xaaladu say ahayd iyo sifaadkii ummadda iyo taas wey. Rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiid asxaabu sunan iyo Axmed iyo ay wariyeen, waxaa kuba sugnaayo dee mawlihiisii, ama haddaanu muslamo ahayn mawliheedii Safiina laba odhanayay, walaa waa laqabbe, alkhilaafatu bacdii 30 sana uma tasiiru milkan caduudan. Khilaafada aniga dabaday waa 30 sannadood, wixii 30-kaa ka dambeeya boqornimo qaniinyo badan oo dee waa arrintii boqortooyo, waa taa lakala dhexlayo, lakala dhexlaye midba mid uu markaas dee lakala dhexlayo, taasay noqon doonta, isu rogi doonta. Dee khilaafadii raashidadayna intaasay ku dhammaatay, 30-kaasay ku dhammaatay. Marka lix dhowrkii bilood ee Xasan ibnu Cali laguba daro, 30 sannadood oo buuxay noqonaysa ama 30 bay kuba dhammaatay. Marka tanna waxa weeyaanuun dee arrintu hadday mulki boqornimo noqoto, xaaladu san ay tahay ma ahaanayso. Hadhow waxay iman doonto un dagaal iyo qahri iyo cid cid ka hor timaada iyo waxyaalo. Inta laakiin xaaladna aa ku jirtaan arrintiina way fiicnaanaysaa. Taasuu markaa dambe ugu yidhi. Bal adigu markii dambe way yimaadeen, kolley wixii xagga hoosena idiin dhiganayo taasna waa eegan doontaane, laakiin meel yar unbaa yar u baahanoo markuu yidhi falamaa kaana bacdu qabanayay ayaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu waxaa laga yaabaa markii uu duu Camri khilaafadii Cumar buu soo hijrooday, uu soo hijrooday. Marka waxaa taallo ii taalla wadakara Yacquub bnu Shabbata biisnaadin lahu. Cumdatulqaarina sidanunbaa kuba sugan dee ama tabac isaga ha u aada ama taase oo dakara Yacquub ibnu Shabbata taas laakiin ya axsanta. Marka laakiin isaabo oo kale xaafid markuu arrintan soo dhiganayay, dee ninkan Yacquub ibnu Shayba waa nin musnad loo macruufo weeye oo nin xaafido weeyaanoo saa dee weeyaan Yacquub ibnu Shayba ee cidday Shaba u taalo kolley tasxiix baan u baahannahay. Ee Cumdatulqaarina san baa dhacdee ya unbaa meesha ka dhacsanoo waa Shayba, saasaana sawaabo saa isaaba iyo kuba sugan. Dee waa tan nusqooyinka qaarkood ay kuba sugnayd. Marka wuxuu yihi biisnaadi lahu ana Dalkalaaci kaana macahu 12,000. Wuxuu isnaad uu leeyahy kuba wariyey ninkaa Dalkalaac la odhanayo oo dadkii Sifiin lagu dilay dagaalada isagoo xagga Mucaawiyana ahaaye, 12,000 baa la yimi oo qoysoo dadkii mawaalidiisa un ahaaya, dadna boqoro 12,000 oo qoysoo mawaalidiisii ah. Cumar baa doonay beycoodii oo markaasi dee dagaalada loola kaalmaysto, maalin keliyuu 12,000-kaa ee beyt ku wada xoreeyey, waa Dalkalaac. Koley hadalkan waxaa soo dhigtay isaguna Dahabi kitaabkiisan Alcibar, markuu Sifiin joogay isaga dhimashadiisa uu joogo ayuu hadalka soo dhigtaayo, laakiin isagu wuxuu raaciyaa sanadka waxa ku sugan Yacquub ibnu Abi Shayba. Imika xaafid waa kan biisnaadin lahu unbuu idhi, nin Jaraax ibnu Minhaal la yidhaayo matruuka ayaa kuba sugan, waa suu yidhaaho in xaafidu Dahabi marka la eega kitaabkiisan Alcibar la joogo Sifiin iyo sanadii 37aad markuu dhigayo wafayaadkeedii iyo ciddii dhimatay. Baabu ghaswati Sifi lbaxri, waa badda xeebteeda iyo halkaa xeebta ghaswadii. Waa dee saxaabo iyaguna duulimaad ahaa Oo ciidan ahaa rasuulka Ilaahay diray baa waxay soo gaadheen meel baddaas iyaga kuba dhoweyday, baddaa Casun xeebteedii ahayd. Haddaba bal khaswadaasoo dee umuuro la yaabla ayaa markaa arrintaa dhacay maalintaasoo Ilaahayna subxaana wa tacaala iyagana risqi uu soo saarayba ahayde, waa khaswadaasi falbaxri. Wahum iyagu haddaba saxaabadaa baxday iyo ciidankaas ilaa 300-na way ahaayeene, Abuu Cubaydat ibnuljarax baa watee, yatalaqawna waxay la kulmayeen ciiran safar liqurayshin, Quraysh u sugnaaday bay u baxeenba, safarkaasay u baxeen. Wa amiiruhum amiirkooduna Abuu Cubaydata, Abuu Cubayd ah. Kolley imaamka raximah llahu tacaala dee waa kanoo umuurihiisay wuxuu dhaceen imaka siiradii rasuulkii Ilaahay iyo maqaasidiisii iyo umuurihii baan kuba jirnaa iyo bucuustiisii. In badanna waan arkaynay, dee sanadihii buu inoo tartiibinayey. Imaka halkan oo kale dee barhkood baa yar tartiibtoodi iyo maxalkay kuba yaalaano, kolley malaa tartiibtiisay u dhaceen iyo waqtigay dhaceen aanay waafaqsanayn, taas baaba jirta. Horena waxbaan u soo aragnay, wax dambeeyaano way jiraan ilaa imikadan, iyadoo markaas maynaan gaadhin oo khaswadii Tabuuka imika weli way dambaysaa. Halkanayn marka la eego safar Qureysheed bay la kulmayeen, amiirkoodna Abuu Cubayda ayuu ahaa. Dee xadiid bay kuba timi narsudu inoo soo socota, narsudu ciira Qurayshin. Bal markaa aimada qaarkood waxay ama qolooyinka siirada kaba dhigaan sanadii sideedaad inay ahayd. Sanadii sideedaadna intaan fatxuma way ka horreysayna, Rajab dee Ramadaan bay dhacday, imika waxa weeyaan ay dhacday. Bal sanadaa sideedaad hadday ahayd, rasuulkii Ilaahay iyo in Quraysh hudnadii baa jirtay oo iyaga safar ay leeyihin looma baxayn. Bal markaa taas oo kale oo dee safar iyagu ay leeyihin looma baxayn. Allahuma haddii aan laba odhan reer Juhayna reer la yidhaahna waa loo diray, markaa degaankoodu halkaa xeebta kuba ahaaye, qoladan baa laga ilaalinayo, safarkaa laga ilaalinayo, looga baqanaya. Haddii taa la yidhaho dhib ma laha, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa inay waqtigaa ka horreysay qaswadu. San imaka halkan uu inoo dhigtayna waqti ka horreysay inay arrintani dhacday, kol haddii ceerkaa iyo safarkaa looga baxay. Bal markaa taa weeye. Amiirkuna Abu Cubaydat bnuljarax buu ahaa, waana tan axaadiis dhowra isagoo isu keen raacin doona. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Maliku can Wahb bni Kaysana can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi: bacatha uu diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bacthan, ciidan buu diray, qibala saaxili, dhinacii xeebta ay kaba xigto, dee waa xagga Yambuc iyo dhinacan xeebta ay kaba xigto Madiina, oo dee xaggii badda u diray. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ugaba yeelay Abaa Cubaydata bna Aljaraaxi, wahum 300, 300-na way ahaayeen. Fakharajnaa, waanu baxnay buu idhi Jaabir, wa kunnaa waxaanu ahaynaa bibacdi dariiqi, dariiqa markaa qeyb kaba mid oo dee waan Madiine way ka tegeen, weli halkiina may gaadhin, ee dariiqa adigu markaa qeyb kaba midunbaaban kuba sugnayn. Markaasaa faniya zaadu, fa faniya zaadu, waxay sahay wateen waa ciidan dhan oo 300 ayaa sahaydii baa go'day. Fa amara wuxuu amray Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda, axaadiida waan sii raacinayaa si aan guud markaa isla wada eegnown. Fa amara wuxuu amray Abuu Cubaydata biaswaadi iljeyshi, ciidanku sahayihii gaarkaayay wateen, tii caamkayd hadday go'day, tii gaarkayday wateen in la keeno. Fa jumica, waa la soo ururiyey. Fa kaana wuxuu ahaa zaadkii wixii la helay ciidankaas 300 laga helay sahayihii ay wateen, tii kale mid baa dhammaatay, miswaday tamrin. Miswadku waa waxaan lagu gurto kiishkii ama waxaa wax lagu guranaya miswad la yidhaha, sayid iyo laguma rito. Laba markaa dee ka soo qaad laba kiishoo waaweyn oo dee timir ah ayaabay noqotay miswaday tamrin. Saasaa inoo taalla, bal waana sida dee nuskhooyinka Bukhaarina kuba sugan, laakiin sharaxa markay noqoto waxa weeye xataa Cumdatulqaarina sanbaa imaka kuba sugan miswaday tamrin, laakiin sharaxa markuu sheekhu qabanayo ayuu ifraad ahaan buu ku qabtay oo miswad unbuu kaba cabiray. Sidee sani waa san dee nuskhooyinka Bukhaari waana sida kuba sugane, laakiin isagu tuu kuba sharxay malaha riwaayaadka xadiidka barhkoodna way ku timi miswad, waxa weeyaan isagu tuu ku qabtay baa in la ifraadiye, sidee waa tan matiga ay noogu sugan tahay laba inay ahaayeen. Fa kaana wuxuu aha yaquutunaa midna quudiyo oo kula yowmin maalin kastaba qaliilan qaliilan, in yar in yar buuna siinayay, xataa faniya, ilaa kiina dhammaaday ama uu ku dhowaaday dhammaad. Falam yakun ma ahayn yusiibunaa mid nagu asiiba oo ruuxu uu nasiib ahaan u helo Ilaa tamratun tamratun, xabad xabad timira mooye. Macnuhu waxa weeyaan kolley dee riwaayaadka markaan si wada geyno, dadku waxay siteen way jireen, yaanay badnaaninba, wax rasuulkii Ilaahay uu soo siiyeyna way jireen. Kolley subax dhoweyd baaban halkan Abu Daawuud ka maraynay, Muslim iyo Abu Daawuudna lafdigaa waa isku mid oo rasuulka Ilaahay wixii uu ku sahiyey, falam yajid lana ilaa jiraaban weeye, wuxuu noo helay jiraab buu noo helay. Muslim iyo kolley Abu Daawuudba way dhaceen, walow lafdiga Abi Daawuud kolley ka Muslim dee ka dabdiga uu ahaan ugaba fiicnaayo, waxa muu noo helin jiraab mooyaane, jiraab keliya ayuu noo helay. Bal taas bay markaa baltay jiraabka maxaan ka dhigaynaa? Wax caam oo rasuulka Ilaahay siiyo dee guud ahaan buu intan waa wixii uu helay, laakiin waxyaalo kale oo gaargaar oo la watay waa jireen. Jiraabkii oo markaa kolba in lagaba siinayay qabdoqabdayo lagaba siinayay ayaa dhammaaday. Markii ay dhammaatay buu yidhi bal wixii la hayay ayuu amiirkoodii yidhi soo ururiyo keena. Markii laysu geeyeyna laba miswad bay noqdeen, waa labadaa jiraabun. Isagana markaa uu yaryaraynayo dee si loona sinaado, kii aan markii hore haysanaya kii wax hayseenna ay u sinaadaan ayuu inyar in yar u siinaya. Riwaayadka qaarkood qabdo qabdo sacab mugii ama kafbaaba la siinayay, laakiin tiina way gooday. Markii dambe waxay noqotay in xabad xabad keliya uu qayb uga dhigo. Xataa Jaabir baa maxaa lagu yidhi waatan, faqultu waxaa ihi maa tuqni cankum tamra. Xadiidka aan sheegaya Abu Daawuud iyo kolley Muslim iyana waxaa kuba sugnayd, xabaddaa marka uu ruux helo ayuu se ilmaha yarinaaska uuja u muudmuudsado ayuu horta u muudmuudsanayay, uun biyana waanu ku cabaynay ilaa habeenkiiba inta haddana lagu qadayay. Waa xabaddaa keliya marka hore balse aan hore aan markiiba u liqan u muudmuudsanayo, biyihiina lagu cabayo, intaasay ahayd. Markaasaa waxaa lagu yidhi Wahab baa odhanayee Ibnu Kaysaan, xadiidkan horena waanu soo maray, riwaayada hore aynu soo maray, Jaabir in lagu yidhi unbaa kuba sugnayd, waana kan ciddii kuba tidhi maa tuqni cankum tamra, xabad timira maxay idiin taraysay, maxay idiin taraysay xabad timira idinka deeqaysay? Faqaala wuxuu ihi saxaabigii Jaabir, laqad wajadnaa waanu helay faqdaha la-aanteedii xiina faniyata, markay xabadiina la waayey ayaan dareennay inay meel noogu jirtayoo ay wax noo taraysay. Markii xabadiina la waayey ayaan dareennay inay iyadu meeshii ta'hiir lahayd ama ay wax taraysay oo markaasaabaan dareennay. Uma intahayna ila albaxri, baddii ayaanu gaadhnay. Kolleyna waa ghaswadii dee la baxday ghaswatulkhabad. Khabadna waa dhirta marka la lule caleenta lagaba daadiyo ama dee ha loo dhigayo waxara yaryar iyo wax lamida, caleentaas baa khabad lagu magacaabaa. Bal dee culimada qaarkood ama ruwaadda qaarkood alkhabaad markaa ay tahay xirfadoodii waa alkhabaad, waa dee nisbe eh, waa nisbe xirfe eh, waxay ka dhigan tahay waa ruuxii waxaanu dee intuu caleentaasu soo guran jiru iibinayay, caleenta intuu soo daadi ayuu markaa khabad taas baa laba yidhaha. Haddaba qaswatulkhabad waxaa loo yidhi markay wax kastaaba kaba go-een ayaa caleentaas ay daadinayeen oo markaasay biyo intay ku qooyaan ayay cunay, ayay markaa cabayeenba, ama ay caleentiiba sidii dee xoolaha dee arrintii xaaladii sahalkaasay gaadhay. Waana rusushii rasuulkii Ilaahay diray fii sabiilillaahi bay kuba sugan yihiin. Bal markaa taas bay ahayd. Markaas markii ay soo gaadheen baa Ilaahay risaqan u keenee. Fa uma intahayna ila albaxri, badii un baaban soo gaadhnay. Fa idaa xuutun, wuxuun baaban aragnay xuut mithlu dariibi, waa haar yar ama buur yar oo kale ah, waa bacnaa xuut aada u weyn oo waa risqi Ilaahay keenay. Badda intan leeg markay leega baddaasi dee wax weyn maaho, xuudadka intaa leegee waaweyneyn baddan muxiidada mooyaane tan kumay sugnaynba. Ilaah baa u soo kaxeeyey, dee waan u soo cariyey. Markaasoo markuu ku soo dhawaaday halkii biyo isaga qaado ama uu ku socdo ma helayo, halkiibuu dee ay markaa ku baktiyeyba. Markaa xuudkana wax kastoo dee badda kuba sugan oo dee kalluun dhammaantii waa lagu idlaaqaa, ismu jinsi lijamiici samak. Barhkoodna waxay yidhahaan may ee xuudka waxaa la yidhaha ka weyn ayuunbaa xuut laguba magacaabaa. Daribna waa bimacna aljabal. Kole waxaana jirta kitaab kale waa dee isna uu nagu dhowaa oo halkan aan maraynay, adcimu dee ha adcimaan marayno, waxay adigu laftigu ahayd kalkathiibi addakhm, waana Muslim iyadna wax kuba suganoo waana isla macnoon weynidii unbaa lagaba waramaya. Kathiibkuna waa burcidda ama ciiddu markay istuusho istuusho, taas baa lagu magacaabaa kathiib, mid weyn oo kale saasuu ahaaye. Adigu bal xeebtii waxa uga muuqdaya baddii daabada aada iyo aada uba weyn ee xuudka lagu magacaabo ayaa uga muuqatay, oo aad moodo ama dee buurtaas aad moodo yar ama se aad moodoba kathiibka dakhmiga, waa weynuunbay labaduba cibaaro kaba yihiin. Markaasaa muxuu yihi uma faida faakala minhu lqowm, Oo markii hore saxaabigu waaba kaba joogsaday, yihi waxaani waa bakti. Haddana markii dambe ayuu yihi waa amiirkoodii, rusushii rasuulkii Ilaahay baan nahay, arrinkana daruura inoo qabatee marka ha la cuno. Tiina wuxuu u qaatay ama dee isagii in daruuro ahaan imaka tan ay ugu bannaantahay inay cunaane, laakiin waxaanu haynba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa inbadda kuba sugan inuu yidhi huwa dahuuru maa alxilu meytatu, meytadiisu inay xalaal tahay. Ee markii hore waa ka joogsaday, markii dambena daruuro ahaan buu yidhi oo tiibay adigu cuneen, mudday meeshii fadhiyeen waaba tan. Fa akala minhu lqowmu, qowmkii waxay kaba cuneen 18 leylatan, 18 habeen ayay cunayeenuun 300. Wax la dhammayn karaya maaha. Oo bal dee Saxiixa Muslimna ay kuba sugnayde, ishiisaa keliya amiirkii waa markii hilibkii laga dhameeyey uu yidhi waxaanu kaba goosanaynay qidcooyin aada moodo dibi leegba ayaan kaba goosanaynay, bal in duhnigii iyo wixii kuba sugnaa iyo waxaweyaan xaydhi iyo waxaasay dee welo dhan kaba buuxiyeen. Ayaa 13 nin baa godkii isha dhex fadhiistay, way qaaday. Waa 13 nin, waa godkii ishii oo keliya ayaa 13 nin ay dhex fadhiisteen. Bal markaa taas bay waana xadiidka saxiixa inooguma sugan tahay. Markaa dee lama dhammaynaynba. Faakala minhu lqowmu 18 leyla, bal lafti kalena wuu inoo dambeeya. Uma amara Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu amray bidilaacayni, waa tathiyatu dilac, laba feedhood oo min adlaacihi feedhihiisa kaba midoo fa nusiba, waa la taagay. Markii dee hilibkiiyo wixii oo ay ka dhammaysteen ayaa laba feedhood oo feedhihiisii ka mida ayuu lasoo qaaday, si dhigaha ayaa loo taagay, waa layska horkeeno, halkana mid baa la taagay oo dee dhigoo kaley noqdeen. Marka taas uma amara wuxuu amray biraaxilatin, raaxilo, waa neefkii weliba geelii ay wateen ugu weynaa ayuu amrayoo faruxilad, koori baa la saaray. Welibana sida riwaayada kuba timi, ninkii ugu dheeraa ee ugu xoog badnaa ayaa la saaray oo dushii lagaba saaray. Uma mara taxtahuma, labadii feedhood may gaadhin, waa awrkii weynaa ee nin weliba koora saarnaa, nina uu sii fuushanaa ayaan gaadhin, haddana madaxiisu aanu gaadhin labadaa dee lafood ay dhigaha ka dhigeen waaweyne wuxuu kaba qabay. Uma mara taxtahuma, macnaa raaxiladii way martay hoostoodoo falam tusibhumaa, may asiibin, may gaadhin. Xadiidku waa inoo socdaan. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaanu qaala, Sufyaan ibnu Cuyeyna yidhi, aladii xafidnaahu, kii aanu ka xafidnay min Camr bni Diinaarin, Camr bni Diinaar oo xadiidka isna Jaabir ka wariyay, saan Wahab ibnu Kaysaanba uga wariyay, qaala inuu yidhi samictu, waxaan maqlay Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baana diray 300 raakibin, 300 oo raakib annagoo ah. Amiiruna, annaga amiirkayaguna Abuu Cubaydata bnu Ljaraax ayuu ahaa. Wuxuu noo diray narsudu, waxaan u gelaynay dariiqaba, waa markaan ka horreysiinay de Xudaybiya iyo hudnadii ciran, waa ciira Qurayshan, safar Quraysheed baanu halkaa oo dadkii dhulkoodii ka soo saaray, xoolahoodii ka soo saaray, iyagu taasi aan kaga hadhin, haddana Madiine kaga daba yimi, waxoodu way banaanaayeen. Markaasaanu safarkaas baanu, waa markaa haddaan dee Xudaybiya ka horreysiine, kaasaanu meeshaas aanu u baxnayba si ay meelaha duruqda ugu fadhiistaan. Fa aqamnaa bisaaxili, xeebtii waxaan ku nagay nisfa shahrin, bil barhkeed. Fa asaabanaa, waxaana asiibay juucun shadiidun, gaajo daran, xataa akalna alkhabada, ilaan caleentaas dee dhirta laga daadiyo aanu cunnay. Fa sumiya dalika aljeyshu, ciidankaa waxaa lagu magacaabay jeysh alkhabadi baa lagu magacaabay. Fa alqaa lana albaxru, badii unbaa waxay noo soo tuurtay, waa risqi Ilaahay usoo kaxeeyey iyaga, daabatan, daabo, yuqaalu laha lagu magacaabo alcambaru, cambarka. Waa daabadan weyn oo cambar baaba la yidhaaho, barhkood ay yidhaahaanba cambarkan dee udgoon ayaaba isaga rajiiciisi iyo waxyaalaha isaga kaba soo baxaba ahoo san baa loogu magacaabay. Adigu waa daabad weyn iyo xuudkaa weyn iyo nibirigaa weyn. Faakalnaa minhu, waxaanu wax ka cunay nisfa shahrin, markii horena 18 bay ahayd. Riwaayo iyaduna dee marka Abu Zubayr riwaayadiisa 30 cisho ama bil baa dhacday. Kolley siday ku jamciyaana kan 15 kuna saddexdan buu iskaba tuuray. Kaas bisha yidhina dee wuxuu buuxiyey intii dhinayd bisha, waxaana yidhahan jabr alkasri, amase waxaa la socota intii aanay helin, muddadii aanay helin ayay tahay iyada bisha iyo intan bay isku noqonaysaa. Wadahanaa, waanu ku subkanay min wadaki, waa dee isaga dufankiisii iyo waxyaalaha iyo waxay kaba shiileen ayaanu dhaashanay, xataa haabat, ilaa ay noqotay ilayna anaga ajsaamunaa, jirhka iyagii noo soo noqday. Dee markay dadkaa gaajada adkaa Ee xabad timira ku kaaftoomayay maalin dhan, markii dambena tiiba waaye caleen cunay, aad bay u weydoobeen. Marka wuxuu leeyahay waanu naaxnayoo jidhka iyagiibaa sii hore kuba soo noqday. Fa akhada Abuu Cubaydata dilacan, feedh buu qaaday, min adlaacihi, fa nasabahu, uu taagay. Facamada, wuxuu u qastay, ilaa adwali rajulin macahu, ninkii ugu dheeraaya isaga la socday dadkan. Qaala Sufyaanu maratan daliican min adlaacihi, oo Sufyaan baa isagu waa lafdigan dee imika dilacan waa tan aan aragnay, isagaanay riwaayadiisa tahay, malaa alfaadihiisa qaarkood ayaa waxaa dhacay daliican imika halkan waa feedhihiisii kaba mida un. Fa nasabahu, wuu taagay. Wa akhada rajula, nin buu qaaday iyo wa baciira, neef geelo oo ninkii la fuushiinayo. Fa mara taxtahu, dhigtii laga dhigay dee feedhii dhigta laga dhigay mabuu gaadhin. Dee waa cidamka uu waxaan Ilaahay u soo saari lahaa unbaa halkan inooguba sugan. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu aha rajulu nin min alqowmi, dadkii kaba mid ahaa. Waa markii gaajada ay haysay, maaha intay halkan soo gaadheen. Waqtigaa hore xabadaha dee timirtaa lagu qancayay ama caleentaba laba cunayay, dadka nin ku jiray baa wuxuu ahaa naxara mid qalay alaaa jazaa'ira, saddex neefoo geela. Uma naxara alaaa jazaa'ira, haddana saddex buu qalay. Uma naxara alaaa jazaa'ira. Dee inay kolba waa la gaajoonaya, waa 300 oo nin. Marka ayaama la joogaba wixii way dhammaanayaan, waa la gaajoonaya. Uma ina Abaa Cubaydata naha, Abaa Cubayda u diiday markii dambe. Kolley ninkani waxa weeye waa saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba mida, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadato. Sacd ibnu Cubaadata ayaa dhalay. Kolleyna qoyska oo dhan waxaa lagu yaqaanay deeq badan, oo bal markii Rasuulka Ilaahay Madiine tegay may go-in xeedho weyn oo thariid ahoo uu soo samaynaya, habeen kastoo Rasuulka Ilaahay la wareegi jirtay, kolba aqalku tago ayaa loogu geyn jiray, kamay goyn. Dee qablalislaamna xataa waalidadii waa siday ahaayeenoo ninka doonaya hilib iyo baruur inuu kaba dhargaa xisniga markaas ha yimaado fulaan, taasaabay odhan jireenoo waa say ahaayeen. Inankuna waa la socday, aabihii baa joogo, dee xoolo gaara muu lahayn. Markii adigu arrintan iyo gaajadan badani dhacday ee xaaladani ay dhacday ayaa wuxuu iibiyey, weliba amaah buu ku qaatay geelan oo dadkii meeshaa degayay ayuu kaba iibiyey. Markii uu taas dhacday oo waxaa imika halkan nooguma sugan inuu yidhi, isagoo dee dadkii kale meesha degayna way joogaan, man yashtarii minii tamra bilmadiinati bijazuurin huna, timir aan Madiine ku siiyo yaa igaga iibsanaya jazuur iyo hala oo aan halkan imaka aan dadkan uba qalo. Nin reer Juhayna ku yidhi: horta yaa tahay, man anta? De wuxuu yidhi markaa magaciisa abtirsiintiisii buu sheegay, nasabkaagii waan gartay. Shan neefuu markaa kaba iibsado, midkiiba wasq ayuu kaba siiyey. Deeta markii dambe ayaa malaa dad baa saxaabadii ka midana markhaati kaba ahaa. Cumar baa diiday markhaatigii inuu kaba noqdo oo yidhi dee ninkani xoolo ma laha, waa xoolo aabihii wuxuu ku socdaa, aabihiina dee muxuu yeeli doonaayo inuu markhaati kaba noqdo. Ninkii reer miyiga ahaabaa wuxuu yidhi maa kaana Sacdun, halkaasna kolley sixid bay u baahan tahay markaad halkaa gaadhaan, ina Qaysa bna Sacdin qaala liabiihi, marka waa mar dambe haddaba meel ii dambaysa ayay tahay. Maa kaana Sacdun liyajniya bibnihi baa taaliya, waa liyukhniya, Ibnulahirna uu kuba fasiro liyukhniya, macnuhuna liyuslimahu weye, oo wuxuu qaaday oo uu magaciisa kusoo qaaday inuu markaa faraa ka qaado uu kaba bixin waayo. Sacad taas ma aha, ayuu yihi, adigu kaba iibin. Dee Sacadna markaa waaba ka cadhooday oo waa tan ay noo soo socotaba inuu dee markuu arrintii ugaba warramayey in dee waa wad buu lahaayo hawshaas qabee. Bal adigu ninku wuxuu Qays ibnu Sacd ibnu waxa weeyaan Cubaadata, isagaana qalay dhowrka goor buu qalay. Markii dambe dee qaa'idkii baa loo soo maray, Cumar iyana way kolley way kaba dambeeyeen oo la yidhi dee imaka arrinkan ninkani xoolo uu leeyahay maba jirto, waa xoolaha waalidkii, intaasoo neefna uu qalaye, bal u diido. Markii dambe adigu laga joojiyo o la yidhi wax dambe ha qalin. Uma ina Abaa Cubaydata nahaw wa kaana Camrun, waa Camr bnu Dinaar, yaquulu wuxuu odhanayay akhbaranaa Abuu Saalixin, Abuu Saalix baa noo warramo, wuxuu noogu warramay ana Qaysa bna Sacdin. Adeeg markaa Camr bnu Dinaar waxaa u warramaya Abu Saalix Dakwaan ayaa u warramaya, wuxuu ugu warramayna ana Qaysa bna Sacdin qaala liabiihi, markii dambe lasoo noqday Qays ibnu Sacd inuu aabbihii ku yidhi. Halkaa markuu Xaafid Ibnu Xajar qabanayo ayaa wuxuu ka cabiray suuradu waa suuro mursal. Markaasaa laakiin wuxuu ku cileeyey lianna Camra bna Dinaarin lam yudrik zamaana taxdiidi Qaysin liabiih. Camr bnu Dinaar muu soo gaadhin waqtigaa uu markaa Qays ibnu Sacad aabihii u warramayay, muu soo gaadhin, waa taabici, saa daraaddeed intani waa mursal.
De waxaana bal sax aan idhaahne se maanta dee Qays wuxuu ka warinaya Abu Saalix, sheekhu taasuu yidhi, laakiin meesha waxaa inoo taalla Abu Saalix inuu ka warinayo. Iyada nafteedaan taa odhan karnaa waa suuro mursalo. Abu Saalixna waa taabici oo waqtigaa Qays aabihii u warramay muu soo gaadhin isaguba. Laakiin dee in halkan Abu Saalix laba yidhaahay ahayde cibaaradiisa uu ka cabiray lianna Camra bna Dinaarin ayaa dee waxaa iyadana ahayd un lianna waxa weeyaan Abi Saalixin dee lam yudrik waqta taxdiidi Qaysin liabiihi, oo bal marka halkaas ama waan ku idaafaynaynaa une, bal waxa weeye imaka hadalka Abu Saalix baa isaga iyo u dhexeeya Qays ibnu Sacad waxaanuu kaba soo naqlinayo. Waa markii la yimi Madiina ayuu qaala liabiihi ku yidhi: kuntu fi ljeyshi fajaacu, ciidankaasaan ku jirayoo way gaajoodeen. Qaala abii wuxuu uhi: inxar, dee waxa weyan uqal. Dee markaa imaka uma jeedo inay lamama joogo, Madiinaa la joogaaye, waxaa habboonayd weeye inaad u qashay ahayd. Waxaa kol haddii ciidankii gaajooday inaad geel u qasho, taasaa habboonayd. Qaala markaasuu yidhi: naxartu, ha waan fuliye saas. Qaala wuxuu yihi haddana Qaysa: uma jaacu, way gaajoodeen. Faqaala wuxuu yihi abihi: inxar, macnaa kaana yanbagii an tanxara lahum. Markaasuu yihi qaala naxartu. Wixiina haddaba wuxuu soo amaahdu aabihii dimadiisa ku soo qaaday. Markaasuu yihi naxartu. Qaala wuxuu yihi uma jaacuu, mar saddexaad way gaajoodeen. Qaala wuxuu yihi inxar, haddana waxaa habboonayd inaad dee geel u qasho. Qaala wuxuu yihi naxartu. Uma jaacuu, markaasay mar afraad bay gaajoodeenoo marka aabihii muxuu yihi? Qaala inxar. Qaala wuxuu yihi nuhiitu, waa lay diiday. Bal waa ka ashkatoodaa la ydhaha, idanka iga baraya bukli iyo waxyaalo uu kaba ashkatoonaye. Markii afraade uu isaguna leeyahy inxaro wadilaa inxar inxar, ayuu yihi waa lay diidayoo. Markaa taasa lama idhaaho dee isagii muu jeclaysan oo wuxuu leeyahay idankayga maxaa loogu diidayay. Weli duruqdii baa inoo socoteen. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camrun anahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquulu: ghazawna, waanu duulnay, jeysha alkhabadi, ciidanka Khabad laba odhanayaan duulay. Wa umira Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydana amiir baana looga dhigay. Fajucnaa juucan shadiidan, gaajo adag baanu gaajoonnay. Fa alqa albaxru, badii baa noo soo tuuray, xuutan mayitan, xuut bakti ah oo lam nara milahu, aanan isaga wax leegba arag, oo yuqaalu lahu lcambaru, cambar la yidhaah. Faakalnaa minhu nisfa shahrin baanu wax ka cunnay. Faakhada Abuu Cubaydata cadman min cidaamih, waa feedh bay ahayd. Famara raakibu, ruux weliba raaxilo fuushan ayaa maray taxtahu, hoostiisoon gaadhin. Fa akhbaranii Abu Zubayri, Abu Zubayr baa wuxuu ii waramay annahu samica Jaabiran. Imanka Ibnu Jurayj Camr ayuu kaba wariyay annahu samica Jaabiran, Abu Zubayrna isaga xadiidkuu warinaya, waa riwaayo kale uu markaa Ibnu Jurayj warinayo oo wuxuu ii waramay annahu samica Jaabiran yaquulu qaala Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu yihi: kuluu, cuna, ilaah baa inoo soo saaree. Falamaa qadimna almadiinata, Madiina markaanu nimi ayaan dakarnaa dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrinkaa u sheegnay. Faqaala wuxuu yidhi: kuluu risqan akhrajahu allahu, cuna, dee waxa weeye waa idiin bannaanayd weeyaan risqi Ilaahay idiin soo saaray, oo adcimuunaadna quudiyo wax naga siiya, in kaana minkum, in kaana macakum, hadduu maciina wax ka mida hilibkii aa wadataan noo keena. Fa ataahu bacduhum bibcudwin, barhkood baa wuxuu la yimi oo u keenay rasuulka Ilaahay xubin. Faakalahu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagoo u caddaynaya daruuro arrintan inaanay ahayn, tani inay xalaashahay, oo taasba in ayuu waxa weyaan u keenay, oo rasuulka Ilaahayna waa cunay. Kolley dee bal xadiidka waa khaswada Khabad oo dikrigii horena inooba horeysay, waxyaalahay kulansatayna baan filayaa dee riwaayaadkan kale ay isu keen wada fasiray. Meelo ayaa sharaxa ka yar muuqda in qolooyinkiina sharax haystaana waa mid marka uu leeyahay halkan bilowyada sharaxaba markuu soo gaadhay wa amara calayhim Abaa Cubaydata, wa amara waa bilowga sharaxa malaha shan lix sadar dabadeed ama toddoba sadar dabadeed. Wa amara calayhim Abaa Cubaydata, halka ayaa waxaa ku sugan fii riwaayati Abi Xamsata Alkhawlaaniyi can Jaabir bni Abi Caasimin fi ladcima, saasaa ku sugan fii riwaayati Abi Xamsata Alkhawlaaniyi can Jaabir bni Abi Caasimin fi ladcima. Waxaan filayaa laba safxo dabadeed buu soo celin doonaa hadalka uu soo celin doonaa isagoo cibaaradu ay tahay waqaca fii riwaayati Abi Xamsata, waa marka uu qabanayo wa akhbaranii adcimuuna in kaana macakum, halkaasu inta ka hooseysa ayaa waxaa ku sugan waqaca fii riwaayati Abi Xamsata can Jaabirin cinda bni Abi Caasim.
Jaabirku waa Jaabir ibnu Cabdilaahi, maaha mama jiran Jaabir ibnu Abi Caasim la idhaha usuusha inooguma sugan. Riwaayada dambena waa taa caadiba ay tahay. Marka hadalku sida halka dambe uu kuba keeni doono marka adcimuuna faakalahu uu qabanayo ee ah lafdigu waqaca fii riwaayati Abi Xamsata can Jaabirin cinda ibni Abi Caasimin fi kitaabi alacima. Marka hadalkuna saa dambe un weeyo, fii riwaayati Abi Xamsata Alkhawlaaniyi can Jaabirin, halkan baa cinde aan gelinaynaa, cinda ibni Abi Caasimin sida inoo dambaysa fii kitaabi alacima. Waa halkan hore, halkan dambe way saxantay. Ibnu Abi Caasimna waa imaamkan dee Bukhaari u sheekha ee Abu Caasim Inabiil la yidhaah, nin uu dhalay oo dee isaguna xaafid ah oo Axmed ibnu Camri laba idhaa mee uu awow yahay Axmed ibnu Camr ibnu Daxaak laba yidhaah ayaa Ibnu Abi Caasimkan iyo oo kutubtiisii qaar bayna soo gaadhay ninkaasba weeye. Bal halkan baan leeyahay cibaaradaas saasaa ku saxanaysaan, kitaabkana xagga dambe markuu sharaxaa wado way saxantahay. Meel kale oo iyada markuu shicirka Qays ibnu Caasim dee Sacad ibnu Cubaato nin aada u dheer ahaa iyo shicriga qisadaas soo naqlinayo, Muslim riwaayadiisa inuu 13 nin soo fadhiisiyey godkiina taaba dhiganayo, ayaa waxaa taal halkaas kolley waa heli doontaan, shicirkaa ku arki doontaan. Maha shicirka uu alcambarka uga jeedo, waa shicirkan aradtu likaymaa yaclama annaasu annaha saraawiilu Qaysin walwufuudu shuhuudu. Marka halkaa markuu laba sadar uun dhaafo ayaa waxaa iigu sugan kolle xataa qoladii dabca risaalana halkan kumay baraarujin, si un baana uguba sugane, waqaca fii aakhiri saxiixi Muslimin min dariiqi Cubaydata ibni Lwaliidi ana Cubaadata bna Saamiti qaala kharajtu ana wa abii nadlubu alcilma. Isaga abihiina saxaabi ma ahaynba, Cubaadata bnu Saamit waa nuqabadiibuu kaba midiyo, abihii islaam ma soo gaadhin. Marka maxaa halkan uu saxiixa Muslim waxaa ku sugan Cubaadat bnu Saamit inuu yidhi kharajtu ana wa abi nadlub lcilmi. Xadiidka waa saxiixa Muslim buu ku suganye, waa xadiidka 3006, waa dhammaadka kitaabka, waana xadiid aada u dheero. Markaa ay googooyeen qoladan tarqiimka sameeyo ilaa dee markaa sideed xadiidii ay dee u raqameeyeen. Waxaa lafdigu yahay oo sawaabku yahay sida saxiixa Muslim kuba sugan, waana raqamkaasaa u laami doontaane, waa Cubaadat bn Lwaliid ibni Cubaadat bnu Saamit. Horta sanadka cidda ku sugan ninka xadiidka warinayana waa Cubaadat bn Lwaliid ibni Cubaadat bnu Saamit. Ninkan leh in kharajtu ana wa abi nadlubu lcilmana waa ninka aan leenahay waa Cubaadat bn Lwaliid oo isagoo ay wada socdeen aabbihii Waliid. Marka Cubaadana waa nin taabiciya, aabbihii Waliid ibnu Cubaadatana waa nin waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay, laakiin waa dadkaa dee ru'yada lahaa ama waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay. Ee hadalkan ah inuu Cubaadat ibnu Saamit qaala kharajtu, waxaa sawaabku yahay waa Cubaadat ibnulwaliid oo uu awow yahay ayaa yidhi kharajtu ana wa abi, aabihiina waa Waliid, Waliidkaasa ina Cubaadat bnu Saamita. Saxiixa Muslimna anigaa idiin tilmaamay meesha uu kagaba suganyay, waa kitaabka akhirkiisa iyadoo dhan baad arki doontaan. Dabcadii risaalana umuurahani iyada taasi kumay sugnaynba. Bal waxa weeye inta kale waxaan filaya waa intii i yar muuqatay. Shicirka waan iskaga yar dhaafaya sida shicirka cambarka kaba hadlayo malaa kelimaad iyagana ay ku jiraan. Casharkii baa dee waqti qaata. Baabu xaji Abi Bakrin binnaasi fii sanati 9. Waa Abubakr Asidiiq xajkii uu dadka xajsiiyu isagu ahaa amiirkii xajka sanadii sagaalaad. Macnaa waxa weye kolley xajku dee waqtigaa horteed baa la waajibiyey. Markii rasuulka Ilaahay ka laabmay Makana Cataab la odhanayay Ibnu Asiid buu amiirka Maka kaba dhigay. Sanadaa wey la xajay uunoo kolley dee isagu waa waaligii Maka uunbuu ahaa. Sanadii ku xigtay sanadii sagaalaad baa rasuulka Ilaahay markii uu ka soo noqdayna Tabuuk weeye ayuu Abubakrin oo dhowr boqolna ay laba socdeen saxaabadii kaba mid ahaa ayuu Maka u soo diray si uu isagu dadka ugu oogo xajkii uguba oogo. Rasuulka Ilaahay weli ma soo xajin, weli dad aan islaamin oo carbeed oo dee gaali ina way soo xajayeen, weli caadadoodii hore kolkol qaawaniin lagu dawaafayna weli baaqibay waxyar ay dadka meelaha kaba imanaya waqtigaa mawsimka imanaya. Rasuulka Ilaahay markaa ma tegin, Abubakar buu soo diray. Bal haddaba xajkii Abubakrin ayuu baabkiisiiye, dee horena xaj baynugu soo marray. Xadaanii Sulaymaan, waana sanadii sagaalaad eeg tartiibtu wada. Xadaanii Sulaymaan ibnu Daauud Aburabiic qaala xadaanaa Fulayxun can Zuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana Abaa Bakrin Asidiiqa radia allahu canh bacaahu rasuulka Ilaahay baa diray fi lxajati xajadii alatii xajadaasoo amarahu annabiyu sala allahu caleyh wasalam calayha, uu rasuulka Ilaahay dadka xajka uu amiir ugaba yeelay iyo inuu xajkooda u oogo.
Abubakrin qabla xajat lwadaac, xajatulwadaac horteed, yowma naxri, maalintii yowmu naxri ayuu diray. Marka Abubakar baa diraya, wuxuu diraya Abu Hureyre iyo dad kale, fii rahdin, isagoo Abu Hureyra ka mid ah, ku sugan dad jamaaca ah dhexdood, kuwaasoo yu-adinu, ogeysiinaya, fi naasi, dadka. Macnaa markii dee Carafo laga soo noqday ee la yimi ee la soo maalintii ciidda la yimi Mina, ayaa dawaafkiina loo baxayo, dee markaa beytkii looba daxayo, dawaafkii ifaada, ayaa jamaaco uu Abu Hureyra ka mid yahay Abubakar diray. Dadkay ku dhex marayaan meelihii la deganaayo o dhan bay marayaan, way dhawaaqayaan. Oo markaasaa muxuu lahaa oo ay ku dhawaaqayeen? Laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadan dabadeed. Markaa sanadaa way joogeen mushrikiin, sanadan dabadeed wax mushrika iyo wax gaalima soo xajayo. Oo Ilaah baa dee soo dejiya Suuratu Tawba, falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada, waa markay soo degtay. Tan baa la gaadhsiinayo, sanadan dabadeed ruuxu gaali ma soo xajayo. Walaa yaduufu, ma dawaafayo, bilbeyti curyaanu. Dadka aan reer Maka ahayn iyo dadka ay dhaleen ee dabadaa ka yimaada ayaa ay odhan jiray dharkan aanu dembi ku dambaabnay kuma dawaafayno, oo hore saynu u soo marray, dharkay iska dhigayeen, markaase iyagoo qaawani ku dawaafayeen. Markaasa iyadana taa rasuulka Ilaahay waa amarkan soo bixiyo, beytkana maanta dabadeed ruux qaawani ma dawaafayo. Bal taas baa dadkii la ogeysiinayey. Kolley Cali bnu Abi Daalib oo isaguna uu ka soo daba diray oo baraa inteeda hore ama towbad baa soo degtay, aayaadkaas cuhuuddii gaalada iyo waxaa laga yeelaya ay kuba sugantay baa isna uu ku dul aqriyayay, waana la socdeen iyaguna. Bal taasna waa la ogeysiinayo. Calina markaa dambe dabadii buu yimi oo uu ku soo gaadhay isaguna, dad iclaankana waa lakala qeybgelayay, dee arrintaas sadra baraa-ana dadkiibuu gaadhsiinayay. Bal taas bay ahayd sharaxyo. Bal markaa insha Allahu tacaala waa eegan doontaan, meel yar baan markaas dib u yar qaban doonaaye, laakiin waa intii dee suuraddan Towbad soo degto waabatan. Xadaثna Cabdullahi bnu Rajaain qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kale Cabdullahi bnu Rajaa kolkol waa siduu kaga wariyaa, horena kitaabka waynu u soo maray. Taqriib iyada wuxuu yidhaha waa nin saduuqa, kolkolna ay dee waham iyo aqlaadi kaba dhacdo oo taasica kaba mida ama dadkii ruwaadda atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey, waa sheekhadiisii waaweynaabuu markaa noqonaya. Kole Bukhaari waa ka wariya, Muslim kama wariyo, Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way ka wariyaan, Abu Daauudna kitaab naasikhi mansuukh uu leeyahay ayuu wax kagaba wariyaa. Halkaa hadduu saduuq ku yidhi mujaladkii toddobaad bilowyadiisii horeynuu soo mareeye, halkaa basriyun hiqa ayaa ku sugnayd Fatxulbaari, waa nin reer Basroo lagu kalsoon yahay. Dee waxaanan leenahay in dad kala duwan ayaa tawhiiqiyey, walow Ibnu Maciin iyo Nasaa-i laa ba'sa bihi ay kaba cabireenoo, bal waa hiqaan leenahay. Wuxuu yihi markaa Baraa ibnu Caazib qaala aakhiru suuratin, suuratii ugu dambeysay oo nasalad soo degtay, kaamilatan xaalata iyadoo wada dhan, Baraa'atu waa suurada Baraa'a, taasaa ugu dambeysay. Wa aakhiru suuratin, suuratii ugu dambeysay oo nasalad soo degtayna, khaatimatu suurati Nisaa, Suuratu Nisa dhammaadkeeda weeye, aayadda ugu dambaysa, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Xadiidkan kolley waa kan adraaftiisii, raqamyadii waa idiin qorantay. Meelaha ugu soo horreeya ee ugu soo horeysa waa Suuratu Nisa tafsiirkeeda. Haddana wuxuu ku keeni doonaa Suuratu Towba ayuu keeni doonaa. Halkaa dambe labadaa meelood ee dambeba laftigiisa dhacay wuxuu ahaa aakhiru suurati nasalat Baraa'atu, laftiga kaamila lamay socon kaamila, waayo suuradan waxaa waqtigan horteed soo degayba way jireen oo umuuro kaba horeeyo waqtigan horteed soo degay ayaaba jiray. Markaas laftigan kaamilatan halkana ku sugnaatee, laakiin meelaha dambe horta meesha Nisa, Suuratu Nisa iyo halkaa Suuratu Baraa'aba tafsiir kuma sugna. Halkan kale waa aakhiru suurati nasalatna, halkaa dambe maxaa inoogu dambeeya? Wa aakhiru aayati nasalat. Iyadana dee waxa weeyaan suuro imaka maaha, loogama jeedo Nisa, waaba tan yastaftuunaka qul lahu yuftiikum fi lkalaala inoo qorantay. Labadaa meeloodee dambena aayad baa dhacday. Dee markaa suuradan bay kaba mid ahayd aayaddu. Bal waxaan leenahay xagga kaamila inay soo wadaegdegtay kolley kalaam baaba jiro. Dee waxa weeye waqtiyo intan ka horreysayba, waqtigan kaba horreysayba way soo degtay, aayaadkeeda qaar way sooba degeen. Xagga marka la eego Suuratu Nisana waa aayadda ugu dambeyso, bal laakiin marka tafsiir aan gaadhno, dee suurata ugu dambeysay soo degtay idaa jaa nasrullahina waabay timi. Aayad in matalan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah baaba ugu dambeysana way timi.
Waxaan hore usoo maray aayaatu riba ayaa uguba dambayso Ibnu Cabaas iyo xadiidkiia. Bal marka halkaa la gaadho ayaa umuurahaas maxaa raajaxaya, see lagu jamcinaya, aan arki doonaa. Ee bal taaba wey arrinka halkanna waxa weeyaan iyada inooguba sugan waa sanadii sagaalaad buu yidhi. Kolley wufuuddan dambaysaana barhkood way kasoo horreeyeenoo wufuuddu waqtigan in badan waqtigan horteed bay yimaadeen oo xagga tartiibta arrintaa horen sheegayno. Laakiin bal meel eegta halkaa inama almushrikuuna najasun, dee bayna qowseen bay idiin taale marka laba saddex sadar la dhaafo. Abu Hureyrena uu kaba soo naqlinaya ama Ibnu Isxaaq isnaad mursala: nazalat baraa'atu waqad bacatha nabiyu Caliyan cala alxaj, faqiila low bacatha biha ilaa Abi Bakrin, faqaala laa yu'addi canii ila rajulu min ahli beyti. Bal markaas taas buu soo wadaaye. Warawaa Axmedu, halkaa uu qabtay warawa Axmedu, waxaa ii taalla min dariiqi Muxrizin. Kale rag Muxriz la yidhaahna way jiraan, laakiin ninkani waa ina Abu Hureyra, Muxarar weeye. Kolley Axmedna waa ku sugan yahi, Nasaa-ina naftiisa xadiidkan waa soo saaro. Ninkani za maaha, ruwaad Muxris laba idhaah way jirtaa, laakiin in Abu Hureyra Muxarar baa la idhaayo, zadan baa ra'a ayaan leenahay, ra'dna way shidantoo si ismiga mafcuul weeye. Muxarar ibnu Abi Hureyra waana nin taabiciya weeye, aabihii buu kaba warinaya. Laakiin intaa yar baan doonayay min dariiqi Muxriz waa min dariiqi Muxarar. Bal markaa wufuuddii iyo waxyaalaha sheekhu halkan tiraday gaadhsiiyeen iyo aimadii aada u tirisay buu halkan dhigayo. Sheekhiisu nadmigan uu siirada ku leeyahay kaba mido ilaa lixdameeyay gaadhsiiyeene, barhkood baa inoo soo socdo. Baabu wafdi Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim wafdigoodii waa imaatinkoodii. Kollay sanadaa markii uu rasuulka Ilaahay Jicraano ka laabmay ee sanadii sagaalaadba ay soo gashay, waxaa bilaabmay carabtii kala dunayd inay wafdiyadoodii yimaadaan oy Madiine yimaadaan iyagoo islaamaya. Horena xadiidkii Camr ibnu Saliima waataynuuguba soo maray, carabi waxay sugayeen oy la sugayeen islaamkooda, bal Quraysh bay sugeen. Laakiin markii fatxumo ka dhacday ayay dee markaa qolo kastaaba xaggeedii cid kaba soo diratay wafdi oo madaxdoodii ah iyagoo islaamkoodii wada. Haddaba bal markaa taasoo waqtigan xajka Abuubakarna in badan baa kaba horreysa aan leenahay. Wuxuu uhi wafdigoodii: Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana Sufyaanu can Abi Sakhrata, waa Jaamic bnu Shadaad ninkii hiqadaa la odhanayay, can Safwaana bni Muxrizin. Imika kani waa Muxriz, waa nin hiqoo caabid ah, Bukhaari iyo Muslim ba adigu malaa Abu Daauud mooye intooda kale o dhan bay waxbay kaba wariyaan, waana taabiciye. Almaziniya can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhuma qaala: ataa waxa yimi nafaru nafar min Bani Tamiimin. Waa xadiid aynu bad-ulkhalqi kusoo marray bilowyadii. Reer Bani Tamiima annabiya sala allahu caleyh wasalam nebigay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay bay kuwa odhanayaan, waxa weeyaan ay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay baa mee yidhi: iqbalu lbushra yaa Bani Tamiim, bishaaro iyada wax idinka farxiyo iyo bishaaro aqbala reer Bani Tamiimo. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa Rasuulallah, waa dadka acraabtaaye, qad bashartanaa, waad noo bishaarayso, dee kolba waad noo bishaaraynaysaye, faacdinaa, wax nasiib. Fari'a waa la arkay daalika arrinkaa fii wajhi rasuulka Ilahi wejigiisii inuu dee ka bedelmay oo uu taas aanu jeclaysan, hadalkoodaas baa wejigiisii kaba muuqday. Fajaa iyo inuu dee arrinkaa karhay. Fa jaa waxa yimid nafaru nafar min alyamani, reer Yamaneed ka mida. Faqaala wuxuu ihi: iqbalu lbushra, war bishaarada aqbala reer Yamaneedow. Id lam yaqbalha, haddaanay aqbalin Banuu Tamiim, reer Bani Tamiim hadday aqbali waayeen oy bishaaradii iska diideen, idinku aqbala. Qaaluu waxay yidhaaheen markaa reer markaa dadkii markaa Yamaneed: qad qabilnaa yaa Rasuula Allaahi, waanu aqbalay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolley baabka inoo dambeeyaana reer Bani Tamiim buu kuba tacalluqsan yahay insha Allah. Casharkan halkaas inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.